Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtan. Diyaar garoob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa 21-ka Abriil 2020. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa ka mid noqon doona Waare oo sabab la yaab leh shaqo joojin ugu sameeyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Muxuu Ra-iisul Wasaare Kheyre ku qancay kadib markii qadka telefoonka uu kula hadlay wasiir ka tirsan wadankaasi Ruushka? Madaxweyne Geele u hanjabay dadka ka madax adeega fariimaha caafimaadda wadanka Jabuuti. Dani oo jawaab kulul ka helay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, xiisad u dhexeysa Puntland iyo Hirshabelle. Askari dad shacaba si xun ugu dilay qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 oo laga helay Galmudug. Dil ka dhacay degmada Maxaasi, xiisad ka jirta, iyo xog cusub oo aan helnay oo sheegaysa in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay ka badbaadeen shirqool dila. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaase warka ugu horeeya ee madaxweyne Waare sabab la yaable shaqada kaga joojiyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka ee maamulkaasi, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweyne Waare ayaa shaqadii lagu joojiyey Xildhibaan Saadiq Mukhtaar oo kamid ah wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka maamulkaasi Hirshabelle, waxaana lagu eedeeyey inuu jebiyey amar kasoo baxay madaxweyne Waare. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar ayaa la sheegay inuu shalay magaalada Jowhar kaga qayb galay munaasabad ka dhacday magaaladaasi, xilli madaxweynaha maamulkaasina uu mamnuucay isku imaatinka munaasabadaha sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxaa la sheegay in wasiir dowlaha dastuurka inuu jebiyey amarka madaxweynaha oo uu sabab u noqday in dad badan ay ku kulmaan magaalada Jowhar, munaasabadna ay ka dhacdo, taasoo la sheegay in hadda sabab u noqotay in xilkiisa uu ku waayo. Madaxweynaha ayaa wareegta uu soo saaray ku sheegay in shaqada laga joojiyo wasiir dowlaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in baaritaano ay ku socdaan xubno kamid a wasiiro oo ayna la sheegay inay ka dhaga adeegaan amarka madaxweynaha. Qodobada kale waxaa qeybka muxuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku qancay markii telefoonka uu kula hadlay wasiir kamid ah wadankaasi Ruushka? Ra-isul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bartiisa gaarka ee Twitterka waxa uu ku shaacay in telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, Sergey Lavrov ninka la yiraahdo. Sida uu xusana war-saxaafadeed kooban oo wadahadalada labada mas-uul ayaa dhacay shalay oo Isniin ahayd, 20-ka Abriil 2020. Lama oga waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen wasiirka koowaad ee xukuumadda Muqdisho iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow. Sidoo kale ninkan cadaanka ayaa ujeedka iyo ajendaha dhabta ay ka wada hadleen aan la ogaan, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in waxyaabaha ugu muhiimsan ee Kheyre hadda Ruushka ka dalbaday ah in Soomaaliya laga taageero xanuunka COVID-19 iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan wada sheekaysi muhiim ah oo maanta shalay oo Isniin ahayd, 20-ka Abriil 2020, aan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, Sergey Lavrov ninka la yiraahdo. Arrimaha ugu muhiimsan aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka diblomaasiyaed, iskaashiga labada dal iyo sida looga hortagi karo faafitaanka COVID-19, waxa uu yiri qoraalka. Sidoo kale Ruushka ayaanu ballanqaaday Soomaaliya inuu ka taageeri doono dhinacyo badan, ayaa lagu yiri qoraalka Twitterka lagu daabacay. Marka laga soo tago shaacinta Kheyre, ma jirto wax wadahadal ah oo ku saabsan waa wadahadalka Moscow iyo weliba Muqdisho ee labada xukuumadoodba dhexmaray oo ku aadan in ay ka wada hadleen dhinacyada kale ee dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Soomaaliya iyo Ruushka ayaa ka mid ah wadamada uu saameeyey xanuunka safamareenka ah. Muqdisho waxay xaqiijisay 237 kiis oo ah cudurka xanuunka COVID-19. Sidoo kale ay jiraan dhimasho sii kordhaysa iyo dadka kacay. Hase yeeshee xukuumadda Moscow markaa eegnana xanuunkan waxay diiwaan gelisay 47,121 kiis. Geeridasa Moscow waxay mareysaa 400 oo ruux. Hagaaga madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelina hanjabaad ayuu u diray dadka ka madax adeega fariimaha caafimaad. Jabuuti markan waxay martigelinaysaa xanuunkii ugu badnaay COVID-19. Tirada kiisaska ayaa sii kordhaya, taas oo dalka Jabuutina khatar weyn uu sii galayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin u diray dadka shacabka ee dalkiisa. Wuxuu la wadaagay xaalada soo tareysa cudurka COVID-19, dhaqangelin la-aanta tallaabooyinka caafimaad ee loo soo jeediyey dadka reer Jabuuti. Geele ayaa sheegay in muddo bil ah, waa muddo bil kastaba, kiisaska fayraska uu gaarayo uma sii badanayo maalinba maalinta ka dambeysa.
Waxa uu sheegay in hadda kiisaska wadanka Jabuuti ay marayaan 846, dhimashaduna ay mareyso laba ruux, sidaa ay warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka wadanka Jabuuti ay ku sheegtay. Dadku waa in ay ku ekaadaan guryahooda, waa in ay ka badbaadaan halista badan. Waxaa jiri karta in kiisasku ay sii kordhaan, ayuu yidhi. Waa inay ku ekaadaan guryahooda, waa halis cudurkaani, ma doonino inuu sii faafo. Walaalayaal, waa inaad ku ekaataan guryihiina, ha ka mid noqoniya dadka cudurkaani ku dhaca ama wadanka kusii badiya, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay in bandiga habeenkii ay kusoo rogeen ay kaga gul leeyihiin xakameynta xanuunkan. Dadka inta badan waxaa la sheegaa inaysan ku baraarugsaneyn halista khatarta weyn ee xanuunkan uu leeyahay. Dowladda Jabuuti ayaa la tacaalaysa kiisas aan badneyn cudurkaana, inkastoo kiisaskooda ay gaarayaan 846. Waxaana cudurkan faafa uu sii gudbayaa meelo badan oo kamid ah dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan gobolada. Waxaana joojinay dhaqdhaqaaqyada isku socodka si loo yareeyo halista fayraska, loola baajiyo in dad badan ay dhintaan, kuwana ay la xanuunsadaan. Dadkeenu ha qaataan talooyinka caafimaad, ayuu markale ku celiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa kamid ah wadamada dalalka sagaalaad ee Afrika ee kiisaska cudurkan laga helay. Marka loo eego xaaladda cudurkan, wadamada ugu badan ee Afrika haddii aan eegno waxaa kamid ah Masar, Koonfur Afrika, Morocco, Algeria, Cameroon, Ghana, Tunisia iyo Ivory Coast oo ah wadamada ugu badan hadda viruskan uu saameeyey. Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenyana qeyb ayay ka yihiin. Haddaba iyadoo Jabuuti ay la daaladhacayso sidaas ayaa Soomaaliya kiisaska xanuunka COVID-19 waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwa sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ee kiisaskan xanuunkan COVID-19 ah. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinadii maalinlaha ahayd ee cudurka COVID-19, waxayna shaacisay tiradii ugu badneyd ee xanuunkan in la diiwaangeliyay 24-kii saac ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey 73 qof oo qaba xanuunka COVID-19, kuwaasoo noqonaya tirada ugu badneed hal mar un ay shaacisay wasaaradda caafimaadka, waana 73 qof. 51 ka mid a 73-daas qof waxaa laga helay dumar, halka 22 ka mid a in rag. Tirada guudan dadkaas la diiwaan geliyey COVID-19 iyo dhammaanba kiisaska laga helay Soomaaliya ayaa waxay gaaraysaa 237 xaaladood oo cudurkan ah. Waxa bogsadana waa laba qof oo keliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa hore u sheegtay in kiisaskan laga helay dalka ay sare usii kacayaan maalinba maalinta ka dambeysa, waxaanay sheegtay inay ka cabsi qabaan in xanuunkan saameyn weyn uu ku yeesho gudaha dalka uu kusii fido. Haddaba daawadaala, dhanka kalena Galmudug xaggaas haddii aan eegno, kiisaskii ugu horeeyey ayaa la sheegaya in deegaanada Galmudug laga xaqiijiyay. Weliba dad badan oo cudurkani loogu sheekeeyey calaamadahooda ayaa la karantiinay, sidaa la sheegay. Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan kiisaskii ugu horeeyay ee dad lagu tuhmayo in viruskan uu ku dhacay. Naciime Maxamed Catoosh, wasiirka wasaaraddaas, ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso in ay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Cabudwaaq in la geeyo sheebaar loogu baaro dadka cuduradani qabaa. Tijaabooyinka laga qaaday ee guud ahaanba degmooyinkaasi waxay noo caddaatay inay jiraan dad badanoo xanuunkani la nool, ayay tiri wasiiradda. Siday ka dhawaajisay Nimcana, bukaano ayaa la hayaa kuwaas oo gobolkaasi Mudug lagu karantiilay oo xanuunkan looga baqayo. Muqdisho ayuu sheebaarka dhexe ee qaranka u yaalaa, halkaas ayaan loo soo qaaday dhacaamadooda. Waxaan sugi doonaa natiijada baaritaanka ilaa ay galaabta inay soo baxaan, kuwana waxaan u qaadnay wadankaasi Kenya, ayay tiri wasiiradda. Dhanka kale, wasiiradda u waramaysa laanta afka Soomaaliga VOA ayaa sheegtay in ay muujinayso feejignaan dheeraada marka loo eego xaaladda Galmudug. Xukuumaddu waxa ay markan qaadaysaa tillaabooyin badan oo lagu taxadarayo xanuunkan, ayay tiri wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Galmudug. Marka loo eego xanuunkan ayaa ah mid hadda si weyn ugu sii faafayo Soomaaliya marka loo eego xaaladda ka jirta caasimadda. Hagaaga coronavirus iyo wararkiisana halkaas ayaan kaga gudbaynay. Ee qodobada kale wararkeena ka haray ayaa daawadaal eegi doonaa. Ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa jawaab kulul ka helaya mas-uuliyiinta maamulkaasi Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa si kulul kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ahaa in raashiin qutul daruuriga ah ee yaala Puntland aan la geyn karin, waa in aan la geyn karin Puntland meel ka baxsan. Gudoomiye Cali Jayte oo shir jira ay maanta ku qabtay Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in wax lagu xumaada ay tahay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga oo Puntland kala dhexeeya Gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu sheegay Gudoomiye Cali Jayte in haddii uusan ka laaban hadalka Dani uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu qaadayo tallaabooyin dhanka ganacsiga oo xiriirkan u jiri doonaan maamulka. Asagoo sii hadlayay, gudoomiyaha ayaa tilmaamay in canshuur kordhinta ballaaran ee Puntland ku sameysay agabyada soo aadaya deegaanada gobolada dhexe, gaaraan Hiiraan, ay kamid tahay qudaarta iyo xoolaha kale, waa raashiinka, in ayaga dhankooda ay sameyn doonaan kordhin canshuuraadka oo lagu sameynayo qudaarta iyo xoolaha loo iibgeeyo deegaanada Puntland. Wuxuuna xusay in badi qudaarta ay waxaasoo dhanba ay ka baxaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in lisbarbar dhig lagu sameeyo ganacsiga ka jira Hiiraan iyo kan ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, asagoo sheegay in gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah aysan ka jirin qudaarta, caanaha iyo hilibka oo Hiiraan laga qaada. Ugu dambeyn, Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ay ka maarmi doonaan wax walba Puntland waa haddii uusan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu raaligelin buuxda ka bixin hadalkii ahaa in raashinka kasoo dega dekada Boosaaso aan loo iibgeyn karin dhanka iyo gobolka Hiiraan. Hagaaga warbixintana ugu dambeysa warkeena maanta ayaan eegi doonaa ee askarigii ka tirsan ciidanka dowladda ayaa si arxandaraa dad ugu dilay magaalada Muqdisho. Nin hubeysan ayaa xalay rasaas ku furay goob ay koox dhalinyara ku caweynayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida wararku sheegaya, ninkan hubeysan ayaa la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, inkastoo goobta uu ka baxsaday. Wararku waxay inta ay ku dareen rasaasta askarigan uu furay goobtaasi ay ku caweynayeen dhalinyaro badan halkaasi ku geeriyoodeen laba qof, saddexna ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in falkan uu ahaa mid si bareer ah oo ujeedo laga lahaa ciidanku ay u sameeyeen. Laamaha ammaanka ee degmada Kaxda ayaa tan iyo ilaa xalay waxay wadeen baaritaano ku saabsan soo qabashada shaqsiga falkaasi ka dambeeyey, laakiin ma la sheegin inay ku guuleysanayeen kale. Hagaaga daawadal, warbixintan ayaa ugu dambeysa.